Maalintaa dhimatana feelkaadaa la soo xiraa. Haddaad guursato, haddaad maaragtay wax furto ama lagu furo, intaasba waxay noqon doontaa maaragtay in lagu diiwaangeliyo macluumaadkaas ama ID-gaas lagu samayn doono. Tusaale waxaa waaye, hadda waxaa lagugu diiwaangeliya inaad qoys la nooshahay oo hooyadaa la nooshahay ama aabbaha la nooshahay. Biri haddaad guursato, waxaa noqonayda adigii ayaa qoys noqonaya qoyskaas.
Haddii aad guursato waa lagu canshuurayaa, haddii aad wax furto ama lagu furo waa lagu canshuurayaa, haddii mar kale aad guursato ama lagu soo ceshtana waa lagu canshuurayaa. Muqdisho waxay maraysaa meeshii ugu yaabka badnayd. Tani dowladnimo waa ka gudubtay. Shacabkii caasimadda deganaa waxay taagan yihiin meeshii ugu adkayd. Bulshada Muqdisho ayaa afkaartooda ka dhiibanaya dhaqankan Madaale uu ku soo rogay magaalada Muqdisho.
Kulli fitna cinda geel madaalow adiga waaye. Warnimiyo waxaan ku leenahay hal mid: ama naga hor wadeeg ama wax noo qabo. Meel aan naga gelaysa male. Markaa naarta gelaysana waa ku fiirsanaynaa. Xaqiiqdaa laguu sheegaa. Ruuc walba waa inoo keenteen, waa idinku qaadanay. Meedaa lacag ka qaadeen, qof aroosaa lacag ka rabtaan,
Waxaa soo dhow oo keliya in la yidhaahdo markaad sariirta isugu tegaysaan waa laydin canshuurayaa.
cunuga la dhalaa lacag ka rabtaan. Haddana habeenkaa wada seexanayna aniga xaaskayga lacag naga qaaday, wax kale ma soo dhowo. Waddankan maanta waxaan kaga baxna haddaa awoodi lahay, wallahi waa idin dhaafi lahayd. Dabaqay ka daataagta, wax walba samaysta, xaggan ku kala bixi lahayn. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir.
Waa sax, haddii lagu yidhi markaad guursato waa lagu canshuurayaa, markaad wax furtona waa lagu canshuurayaa, yaa diidaya markii sariirta aad wada tegaysaan lamaanaha waa la canshuurayaa? Halkaan ku yaabay ayaan fadhiyaaye dowladnimadu halka ay marayso iyo maanta ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada. Muuqaalku markuu idin soo gaaro videoga like saar, siina share garee hadduu Alla idmo. Nidaam dowladeed waa la yaqaanaa. Badankeen qurbaha ayaan joognaa, waddan sharci leh ayaad iga daawanaysaa intiina badan, laakiin gudaha dalka Soomaaliya waxaa ka socda, war Soomaaliya keliya ma oo dhan maaha, magaalada Muqdisho waa gobol ka mida gobollada Soomaaliya. Meel aan Muqdisho ahayn dhibaatadan kama jirto. Marka waxaan isticmaali doonaa dadka gobolka Banaadir jooga. Dhibka haysta maanta ma jiro waddan uu ka jiro. Canshuur waa la yaqaanaa. Waxaa la yaab leh oo soo kordhay ayaa ah waa lagu canshuurayaa, waa lagu tirakoobayaa. Waa ka soo gudubnay. Ka nool iyo ka dhintana waa la canshuuraya, waa soo marnay, maydkaan ogeyn. Maanta waxay maraysaa haddaad guursato waa lagu canshuurayaa, haddaad wax furto waa lagu canshuurayaa, haddaad soo ceshato gabadhaada ama xaaskaaga waa lagu canshuurayaa. Gabadhaadu markay carootay guriga ka tagto, Madaale ayaad u tegaysaa, waa isdiiwaan gelinaya. Waxaad leedahay gabadha ama xaaskaygii guriga waa ka tagtay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waayuhu ku leeyahay markay xaaskaaga soo noqoto noo soo noqo, waan canshuuraynaa. Haddii ay gabadhaa soo laabato ama xaaskaagu ay soo laabatana waad ku noqonaysaa, mar kale lagu canshuuraya. Waa isku dhacdeen, haddana waa laydin canshuuraya. Waa kuu soo noqotay, waa lagu canshuuraya. Adduun maanta waxaan maraynaa heerkan u eg.
Maalintaa dhimatana feelkaadaa la soo xiraa. Haddaad guursato, haddaad maaragtay wax furto ama lagu furo, intaasba waxay noqon doontaa maaragtay in lagu diiwaangeliyo macluumaadkaas ama ID-gaas lagu samayn doono. Tusaale waxaa waaye, hadda waxaa lagugu diiwaangeliya inaad qoys la nooshahay oo hooyadaa la nooshahay ama aabbaha la nooshahay. Biri haddaad guursato, waxaa noqonayda adigii ayaa qoys noqonaya. Qoyskaasaa noqotay waxaa waaye guurkaada, taariikhda guurkaada iyo xaaskaada ayaa la diiwaangelinaa. Kadib waxa aad dhasho ama Ilaahay idin siiyo ayaa maaragta feelkaas la geli doonaa.
Haddii aad maqli jirtay haddii la yaabo Yaasiinka, maanta meel kale oo aan aadno oon eragaa ahayn ma jiro. Shacabkii Muqdisho ku dhaqanaa ayaa ka fikir celinaya dhaqankan gobolka Banaadir keliya ku eg. Waxay shacabku leeyihiin arrintan maanta taagan ee maraysa haddaad wax guursato waa lagu canshuurayaa, haddaad wax furtona waa lagu canshuurayaa, gabadha markii la furana waa la canshuurayaa, markay guursatona waa la canshuurayaa. Waxay leeyihiin armay dhacdaa in Madaale ama dowladda Xasan Sheekh ay tiraahdo labada lamaane markay sariirta isugu tegayaan waa la canshuurayaa.
Kulli fitna cinda geel madaalow adiga waaye. Warnimiyo waxaan ku leenahay hal mid: ama naga hor wadeeg ama wax noo qabo. Meel aan naga gelaysa male. Markaa naarta gelaysana waa ku fiirsanaynaa. Xaqiiqdaa laguu sheegaa. Ruuc walba waa inoo keenteen, waa idinku qaadanay. Meedaa lacag ka qaadeen, qof aroosaa lacag ka rabtaan.
Hadda arrinta way la xumaatay dowladdii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo gudbiyey hadday sii socoto arrintan kacdoon shacab oo ballaarana dhici doona. Maxaa yeelay Waa $10 oo aan dhammaad lahayn. Waxaa la sheegay furiinku waa 10, guurku waa 10, xanaaqu waa 10. Hadday guriga gabadha ka tagto ama xaaska ka tagto waa 10, hadday soo noqoto waa 10. Tobankan ma dhammaan doonto. Waxaa la yidhi madaxweynow, arrintan gobolka Banaadir waxay dhalin kartaa kacdoon shacab oo ballaaran. Waxaa la ii sheegay xalay inuu soo qayliyey Xasan Sheekh uu yiri war joojiya, war waa nala fahmay, war arrintan hala xalliyo, war si kale ha loo turjumo. Halkaasay arrintu maraysaa. Bal ceebta haysata, bal arag dowladdii Xasan Sheekh. War lacag waa la helaa, waa la waayaa. War adduun lacageed sidan laguma baadigo. Adduunku markuu heerkan gaaro, lacagtuna ay noocan u ekaato, waa halisteeda, waa mid laga dayrinayo 100%. Maxaa yeelay baadigoob lacageed markuu heerkan kaa gaaro waali buu keenaa. Sida maanta muuqata Muqdishay ku eg tahay, meel kale maya. Dhibaatadu waa Muqdisho, meel kale maya. Haddii adigu aad meydkaaga la dhuuma lahayd iyo haddaad canshuuri lahayd, Muqdishay ku eg tahay. Muqdisho maanta waxay taagan tahay lamaanaha ha la canshuuro, nooc kastuu noqdaba. Furiinkaa la canshuurayaa, guurkii baa la canshuurayaa, soo noqoshadii baa la canshuurayaa. Maanta waxayba u eg tahaba in la dhihi doono lamaanaha sariirtana waa la canshuurayaa. Baahida heerkaas la eg ka warrama, lacagta qaabkaas loo raadinayo Soomaaliyay ka warrama. Bartaasi marka dowladnimada maraysa, baahida qaarkood waa ceeb, ha la xisho. Wallaahi meeshay maanta marayso waa meeshii ugu adkay. Waan hubaa shacabka Muqdisho inay kici doonaan. Waan hubaa kacdoon weligeed aan Muqdisho lagu arag in la arki doono, waan hubaa. Waxaan ogahay arrintan 48-da saace soo socota hadday sii jirto, walow la ii sheegay odaygii Xasan ahaa inuu soo qayliyey Xasan Sheekh, war arrintu waa fashilantay, war bedela, war qaab kale ha loo dhigo, waa la ceeboobayaa, waa la kashifmayaa. Ma kashifaa idiin dhiman? Muqdisho maanta waa la yaaban yahay, kashif idiin dhiman miyaa jira? Haddaa la leeyahay marka hala joojiyo, ha laga daba tago, ha la inkiro, ha la qariyo. Waa kaa dowladnimadii Muqdisho. Ilaahay baa u maqan. Wax kaloo aan idhaahdo oon maanta ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran channelkan YouTube-ka Aftahan Production, wax kaloon idhaahdo ma laha. Muqdisho Ilaahay baa u maqan, wax kale oo yaalla haba yaraatay ma laha. Adduun maanta waxaan maraynaa mayd canshuure, xaas canshuure, furiin canshuure, guur canshuure. Ummaddiina meeshaasay maraysaa. Reer Muqdisho waan ogahay nafsigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa idinka soo baxay, laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa insha Allah dadaalka shacabka igu xiran iyo anigaba waxaan isla garabgeli doonaa sidii aynu kooxdan dhaqankooda uu noocan yahay ummaddana aan tooshka ugu iftiimi lahayn, gabalkoodana aan soo gebagabay lahayn. War wallaahi hadduu Xasan Sheekh muduxileedkan sii dhamaysto, dhibaatada Muqdisho maalin kasta way sii kordhaysaa. Ha la kaco shacabow, kaca, iska dulqaada heeriyada noocan ah. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo dala dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Nabadgelyo.